Asalaamu calaykum aqaarti walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ka eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadyo waaweyn oo haatan la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Arsenal oo si rasmi u soo bandhigtay Bruno Guimaraes, Arsenal oo markaan u jihaysatay Kenan Yildiz, Paris Saint-Germain oo heshiis la gaartay Ferran Torres, xaaladda Barcelona iyo Rodri iyo dalabka labaad ee dirayaan, Tottenham oo si shooga ku doonaysa soo qaadashada Sesko iyo jawaabta Manchester iyo Liverpool iyo sheekada xidiga lagu magacaabo Spence iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkeesha noolaan garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaradidii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinayaa, xaalado dhowr ayaana soo kordhaya, saxiyo dhowr ayaa lagu dhow yahay, kuwana waaba la soo bandhigayba. Arsenal waxay ugu dambeyn soo bandhigeen wiilkooda cusub, ninka lagu magacaabo Master Bruno Guimaraes, wiilka ku fadhiya 75-ta milyan. Ugu dambeyn rasmiyan officially Arsenal ayuu ku biiray. Maanta ayaa lasoo bandhigay laacibka. Markaa aad iyo aad ayuu markaan ula dhacsan yahay kooxda Arsenal. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: "Halkan waxuu u imaaday inaa koobabka u guuleysto, inaa taariikh cusub qoro, halkan waa meesha ugu habboon aan imid." Marka ninka la yidhaahdo Bruno Guimaraes markaan Arsenal ayuu la dhacsiiya. Sidoo kaleeto saaxiibkiisa cusub ee Declan Rice ayaa fariin usoo qoray, sababtoo xil ciyaareedka hore waa isdagaaleen kulan Arsenal iyo Newcastle ay ciyaarayeen. Wuxuu yidhi: "Markaan saaxiibo ayaan nahay, mar labaad dagaal ha igu samayninaya." Marka ugu dambeyn Arsenal waxay soo dhoweeyeen saxiixooda cusub, ninka lagu magacaabo Master Bruno Guimaraes. Marka adigu maxay kula tahay? Fikirkaadana la wadaag. Ninkan Arsenal muxuu kusoo kordhi doonaa? Qalbada dhexe Arsenal muxuu kusoo kordhinayaa? Fikirkaada waana la wadaagi kartaa. Dhinaca kaleeto, xaaladda Kenan Yildiz iyo Arsenal. Arsenal ugu dambeyn dib ayay u soo celiyeen xiisihii Kenan Yildiz sababo dhowra awgood. Nimankan Vinicius Junior ayay ku tashanayay, Vinicius ayay rabeen inay soo qaadaan. Sheekadii Vinicius way soco weysay, laacibka heshiis cusub ayuu Madrid siiyey. Sidaa daraaddeed Arsenal waa inay qorshe kala degaan, markaana suuqa ay ku laabtaan. Arsenal markaan waxay rabaan inay dib u soo celiyaan xiisihii ay u qabeen iyo danayntii Kenan Yildiz. Xidigan ayayna rabaan inay markaan soo xidgeliyaan. Majaladaha The Standard, The Goal iyo kuwa kaleba haatan waxay warinayaan in Arsenal ay diyaar u tahay in wadaxaajood ay la gasho kooxda Juventus, iyagoo doonaya Kenan Yildiz. Dhinaca Juventus markaan eegno, Juventus iyadoo diyaar umaahan wax gorgortan inay ka galaan xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz, waxayna u arkaan ciyaartoyda ugu muhiimsan ee haatan safkooda ku jira. Sidaa daraaddeed laacibkan ma iibinayaan kooxda la yiraahdo Juventus ama Old Lady. Si walba ahaatee, Arsenal markan waxay isku dayayaan soo xirigelitaanka Kenan Yildiz, walow majalada The Goal haatan ay daabacayso in Arsenal ay diyaarinayaan dalab gaaraya 120 milyan si ay usoo xirigeliyaan laacibka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Arsenal macalinka hogaamiye, macalin Mikel Arteta, ayaa doonaya isbedel weyn inuu ku sameeyo kooxdiisa. Xidigo badan ayaana ka dhaqaaqaya Arsenal oo qayb uu ka yahay xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus oo ku wajahan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhinaca kaleeto, wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Ferran Torres iyo Paris Saint-Germain. Ugu dambeyn full agreement ayaa dhacay, labada dhinac markan way heshiiyeen. Waa Barcelona iyo Paris Saint-Germain, weli wada hadal ayaa socda, laakiin laacibka Ferran Torres wakiiladiisa iyo Paris Saint-Germain way heshiiyeen, sheekaduna way soo gabagabowday, sida haatan ay warinaysa majalada Marca. Xitaa Fabrizio ayaa hata soo qaadanaya laacibka lagu magacaabo Ferran Torres heshiis ayuu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain, wuuna la dhacsan yahay projectiga kooxda Paris Saint-Germain ee markaan wado. Nimanka ku guuleystay labada sano ee xiriirka Champions League markaan waxay doonayaan soo xirigelitaanka xidiga Spain ka hogaamiyey koobka adduunka, ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Macalin Luis Enrique ayaana si weyn ninka reer Spain markaan u doonaya, wuxuuna rabaa Paris Saint-Germain ninkan inuu keeno. Sidoo kaleeto xaaladda Barcelona haatan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Rodri iyo dalabka labaad ee dirayaan kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Barcelona. Umuuraha Rodri waa la soconaa halkay marayaan, wax walba waa ka dheragsannahay. Sheekadu waxay u muuqataa mid gabagaba ah. Xidiga wuxuu doonaya ku biiritaanka Barcelona, Cityn waa uu cadeeyey, wax walbana markan waa confirm. Laacibka heshiis gaari ilaa 2030 ayuu qalinka ugu duugaya Barcelona haddii sheekadu dhammaato. Waxaan la socnay dalab hore in lasoo diiday oo 45 milyan ku kacayay, Man City ay dalbanayso in ka badan lacaga gaaraya 60 milyan. Si walba ahaatee, Barcelona ayaa mar labaad ku noqonaysa xidigan, waxayna rabaan dalab gaaraya 58 milyan ilaa 60 milyan adigu dalab ah markan inay diraan. Laacibka la yirahdona Rodri inay soo gabagabeeyaan waxay rabaan isbuucan bilaabanaya inay soo gabagabeeyaan ayay rabaan. Maanta iyo beri waa weekend, marka Isniinta isbuuca bilaabanaya waxay rabaan xidiga la yirahdo Rodri in sheekadiisa si rasmiya loo gabagabeeyo, laacibkan uu noqdo laacib Barcelona markaan kusoo biira. Marka Rodri umuurahaas ayaa kasoo kordhaya saacadii ugu dambeeyay ilaa haatan la joogo. Barcelona waxay ka shaqaynayaan laacibka sidii kusoo xerogeli lahayn, horumaro waaweyn ayayna laacibkan ka sameynayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Barcelona waxaan la socnaa inay ku heshiiyeen lacaga gaariya 55 milyan in ay bixiyaan Liverpool haddii ay rabaan laacibkan inay iibsadaan. Marka iibsi gadaal ka imaanaya waay, laakiin haatan amaah ayaa lagu heshiiyey. Laacibka la yirahdo Ronald Araujo mishaarkiisa oo dhammaystiranna Liverpool ayaa bixinaysa.
Liverpool ninkan waxay u arkaan inuu ku habboon yahay difaacooda dhexe, maadaama Liverpool xidigo dhowr ah ay markaan difaaca dhaawacyo kasoo gaareen, sida xidiga lagu magaca Bradley, Joe Gomez iyo xidiga la yiraahdo ee Talyaaniga ahay ay soo qaateen oo isaguna dhaawacu ku maqaya oo ACL ah. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool Ronald Araujo ayay doorbidayaan markaan inuu booskaas buuxiyo, walow difaacyo kaletana haatan ay suuqa ka baadigoobayaan. Liverpool markaan Barcelona waxay ku leeshiiyeen heshiis amaha, sidii aan idinkula wadaagay muuqaalka horeeto iyo wararkii xalay soo baxayay ee dhammaan ay sheegayeen. Marka sheekadu way soo gabagabowday, Liverpoolna chance waxay haystaan laacibkan si rasmi ugu iibsadaan lacaga gaariya 55 milyan. Haatan la joogo waa ama mushaarkiisana waxaa bixinaysa dhammaanba kooxda Liverpool. Dhinaca kaleeto, xaaladda Liverpool haddiina sii egno, Liverpool waxay doonayaan xidig lagu magacaabo Spence. Sidaa la socnay maalmihii lasoo dhaafay, haatan Liverpool gadaal ayay uga baxeen sheekada oo markaan maba ka shaqaynayaanba laacibkan soo xirigelitaankiisa. Liverpool ma riixayso mana ka shaqaynayso inay la soo wareegto xidiga lagu magacaabo Spence. Liverpool diyaar umaahan ayaa laleeyahay ka shaqaynta xidiga Tottenham ka tirsan ee dambeedka midig nagu ciyaara, ninka lagu magacaabo Djed Spence. Laacibkan sida haatan la warinayo majalada Talk Sport iyo majaladaha kale dhammaan waxay leeyihiin Liverpool diyaar umaahan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Sidaa daraaddeed Inter Milan ayaa fursadda ugu weyn markaan haysata laacibka lagu magacaabo Djed Spencena markaan doonaysa inay soo qaado. Ugu dambeyn sheekadii markan waxay noqonaysaa mid daaqada ka baxda Liverpool. Isbuucyadii lasoo dhaafay ilaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn ayaa loola xiriirinayay difaaca dambeedka midig ee kooxda Spurska, ninka lagu magacaabo Spence. Marka sheekadu haatan waxay taagan tahay Liverpool inaysan shaqo iyo shuqulba ku leheen laacibkan, daraynaynina aysan rabin haatan inay soo xirigeliso, laakiin maskaxdooda isbedeli karta, laacibkanna way ku noqon karaan sheekadiisa haddii umuuruhu ay isbedelaan. Laakiin haatan waxaa la warinayaa Liverpool inaysan diyaar u ahayn in laacibkan ay ka shaqayso. Dhinaca kaleeto, xaaladaha Manchester iyo Tottenham sheeko weyn ayaa taagan. Maalmihii ugu dambeeyey ilaa saacadihii lasoo dhaafay warar badan ayaa sheegaya in Tottenham ay doonayso Benjamin Sesko. Muuqaalkan ama maqaalkan majaalada Give Sport daabacayso waxaan kaloo arkay shalay, waa arkay marka, laakiin warku laguma kalsoonaan karin xilligaas, waxaa daabacayay wargeyso kale ayaa daabacayay. Laakiin majalada lagu magacaabo Give Sport maanta waxay leedahay Tottenham ayaa markaan dhaqaaq shooga samaysay oo ay ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaas oo Manchester United ka tirsan. Xidigan ayaana ku qiimaysan 74 milyan, laakiin laacibka ayaaba sheekada iska diiday oo wuxuu yidhi: "Ma danaynayo inaan ka dhaqaaqo Old Trafford, ma danaynayo meel kaleeto, keliya waxaan rabaa qalcadda Old Trafford ay ku ciyaarto Manchester United." Ninkan ayaana diyaar u ah xil ciyaareedkan inuu bandhig fiican markaan soo muujiyo, walow xil ciyaareedkii horeeto dhamaadkiisii Benjamin Sesko ay burhaantiisa kacday, goolal badanna Manchester uu dhaliyay, kooxdan ay ku dhamaysatay top fourka. Si walba ahaatee United haatan diyaar uma ahan xidigan inay iibiso. Tottenhamna markaan waxay doonayaan weeraryahano kaleeto ayay u waca doonaan, maadaama Benjamin Sesko isaga laf ahaantiisa markan uu diiday inuu u dhaqaaqo Tottenham. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto soo kordha. Haddii muuqaalka noolaa garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.